Sidaan ognahayba, jaamacadda Qabdaar hadda xagga mashaariicda dhibaatooyin badan baa ka jira. Waxaa lagu naasnuujiyaa, waxaad ogtahay deegaankeena maanta guri walba ciyaal baa tahriibaya, badahay jiirayaan, Yurub iyo Maraykan iyo Australia tegayaan. Waxay u tegayaan xaafado dhan baa la murduugaya, boosaska yar laha la gadaya oo ilmaha tahriib loo gadaya. Waxay intaa u socdaanna waxaa weeye inay nolol fiican ka helaan wadamadaas ay tagayaan, barwaaqo sooranta ee fursado dhaqaale ka jiraan. Kadib ay heerkoodii iyo faamigoodana ay wax soo taraan, nolosha ka bedelaan. Tii noocaasa hadda Qabdaare waxaa ka jirta, jaamacadda Qabdaare specifically waxaa ka jirta niman qurba jooga oo gebi ahaanba mashaariicdii jaamacadda gacanta loo geliyey.
Oo usoo tahriibay.
Oo la usoo taagnaa oo uga yimaada, fiir, Australia uga yimaadeen, Canada uga yimaadeen, Maraykan bay uga yimaadeen, Yurubta kale uga yimaadeen. Waa ninkii qurba joogga ah ee rabay intuu wadamada kasoo shaqaysta waddanka soo maalgeliyo ayaa wuxuu doonayaa in meeshaa yarta galgelinta waxba aan oolin ee fursadaha yarta shaqa ee ka jirta ahayd in looga faa'iideeyo dadka local bulshada looga faa'iideey ahayd, asagoo qurba jooga in looga faa'iideeyo oo carruurtiisii waxbarashada iskuullada u qaasa dhiganaysa Australia, Yurub ka Maraykan dhiganaysa, halkan laga biiro, Qabdaar laga biiro. Taasna waxaa u sakray oo u sahlay madaxweynaha jaamacadda. Hadda anu ma doonayo hebel inaan dhaho, laakiin mashaariicda ugu badan waxaa gacanta loo siiyaa, headhunting lagu siiyaa qurba joog weeyaan oo way isku yeedheen. Soomaalida marka guriga markuu raq dilo muuba dhahaa, way dilaan, raq bay noqotay jaamacadda Qabdaar, muubay qurba joogta dheheen, qurba joogta isku timi. Marka waxaad arkaysaa hadda tusaale ahaan mashaariicda dadku inay u sugnaadaan waa in la dejiyo, loo tartamo, wiil la qaato, kolba ciddii ku guulaysata mashruuca ay qabsata weeyaan. Tan laakiin waxaa halka kama jiro. Ma arkaysa ceebta Qabdaar, jaamacadda Qabdaar ka jirta, ma arkaysa hal mashruuc intii la dejiyey loo tartamay oo dad intay u kala tartameen ay ku kala guulaysteen, ma arkaysa. Lagama yaqaano languageka, luqadda waxa laga yaqaanaa mashruuc hebel hebel baa la siiyey, mashruuc hebel hebel baa la siiyey, laakiin lama yaqaano mashruuc hebel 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 baa u tartamay, hebel baa ku guulaystay, lagama qoro luqadaas.
Intii loo
Waxaad arkaysaa ruuxa hadda fiiri, 2015kii baa dhammaaday, 16kii 17kii dad baa ballansan oo la dhahayaa hebel sanad 2016 mashruuc kusin doonaa, 2017 mashruuc kusin doonaa, yaa lasii ballaminaya. Waxaa sameynayna xataa maba ahaba dadka maamulka meesha kama aha. Jaamacadda waxay gacanta u gashay dad aan meesha maamulka ahayn, laakiin qaraabtinimo, eelnimo ku imanaya.
ku jiro
Waxa hadda u badan ee maamula saa waxyaabahaas oo dhan, sababtoo ahna maba ahaba dadka meesha ka shaqeeya, waa dad family ku imanaya weeyaan.
Okay. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Axmed Deeq Xuseen oo ah guddoomiyaha golaha aqoon-yahanka Qabri Dahar. Waraysigu inta uu socdo waxaan diiradda ku saari doonaa dhaliilo fara badan oo uu soo bandhigo baraha bulshada Axmed Deeq Xuseen oo ka jira jaamacadda Qabri Dahar. Sidoo kale garoonka ayuu Axmed ka hadlaa marar fara badanna waxa uu soo bandhigay inuu kala xidhiidhay cidda ay khusayso garoonka xidhitaankiisa iyo sababihii loo xidhay. Xogtaasoo dhammaystiranna waxaad ku helaysaan waraysigeennane. Daawasho wacan. Axmed Deeq Xuseen, kusoo dhawow waraysi gaar ah.
Waa dhowa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Bal intaynaan waraysigeena dulucdiisa u gudagelin, waxaan rabaa inaad daawadayaasha isbarto. Axmed Deeq waa kuma? Dabcan social media in lagugu arko waa laga yaabaa, lagu yaqaano, laakiin haddana dad baa laga yaabaa inay maanta isugu kiin horeyso ka daawashahaan. Bal isbar oo kooban.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Kolley Axmed Deeqde waa uun su-aal adag horta su-aashaas. Axmed Deeq laakiin waa nin muwaadina oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka kamid weeyaan. Waa nin ku dhashay magaalada Qabdaare, ku barbaaray halkaas, kusoo bartay waxbarashadiisa heerka kala duwanaa kusoo qaatay jaamacadaha kala duwan dalka weeyaan. Haddana waxaan ka shaqeeyaa waxyaabahan arrimaha bulshada aan ka shaqeeyo ayaan go'aansanay. Waxaan sameynay urur ah professional association oo dhaho Golaha Aqoonyahanka Qabdaar. Maaha golaha aqoonyahan maamulka Qabdaar ma ah, laakiin waa golaha aqoonyahanka Qabdaar weeyaan.
Magaalada Qabdaar.
Magaalada Qabdaar ma ah, waa golaha aqoonyahanka Qabdaar weeyaan. Waa intaas magaciisa. Waa professional association sharciyeysan, sharci aan u qaadanay oo aan doonayna inaanu ka shaqeyno waxyaabaha arrimaha bulshada khuseeya weeyaan, annagoo garabsanayna dowladda iyo kolba hay'adaha qaybaha kala duwan ee bulshada.
Okay, Axmed, waxaa baraha bulshada lagu arkayey adigoo in badan soo dhigaya dacatiyo iyo dhaliilo ka jira jaamacadda Qabri Dahar. Bal ma nooga xog warrami kartaa sida ay tahay jaamacadda Qabri Dahar dadkaan xogta ka hayn?
Waa su-aal fiican, aada muhiim u ah.
Waa sax. Waxaa weeye horta jaamacadda Qabridahar waxay ka mid tahay jaamacadda labaad ee deegaanku leeyahay weeyaan. Waa meel iconkii mataqaanaa bulshada weeyaan. Waa meel loo baahan yahay inaan u yeelano lahaansho badan iyo taxadir badan laga soo biyo weeyaan. Waa meel la rajeynaya inay soo saarta jiilasha dambe soo saarta la rajeynaya weeyaan. Waa mustaqbalka ciyaalkeena. Sidaas daraaddeed horta waa inaan ilaashano weeyaan oo bulshada deegaanka guud ahaan, xukuumadda, cid walba ay lahaansho gaar u yeelato weeyaan. Waana jaamacad ka mid ah jaamacadii dambe ee dalka ka mid ah weeyaan, loo baahan weli koritaankeeda socdo. Laakiin waa run, way jirtaa arrimaha baraha bulshada in badan baan ka hadlay. Si official aanu warbixino rubadyo aan qoray oo dowladda la wadaag way jiraan. Xukuumadda deegaanka waan kala hadlay, khaasatan madaxweynaha deegaanka kala hadlay dhibaatada ka jirta meeshaas. Dhibaatada ka jirta waa dhibaato maamul xumo weeyaan iyo musuq weeyaan. Taas marka anaku iskama lehin maamul xumo iyo musuq baa ka jiree, waxyaaba cad baanu haynaa oo mataqaanaa fact and figures. Tusaale ahaan, haddii hadda aad tagto jaamacadda Qabridahare tagto ood bil joogto, 2 bilood joogto, indhahaaga kuma qabanaysid madaxweynaha jaamacadda, ma arkaysid xafiiskiisa asaga soo gelaya, ma arkaysid, kamana helaysid. Waa qodob.
Gartay.
Oo dee qof meesha mas-uulkaha shaqadii baan soo gelaynin, wuxuu maamulaya dee ma jirto, waad garan kartaa. Mid waa midaas. Taas waxaa dheer oo aad iyo aad iyadana dhibaato kala maamulka meesha, qaabka wax sida loo maamulo. Tusaale ahaan, hadday noqoto shaqaaleynta, hadday noqoto mashaariicdii meesha ka baxaysa noqoto, nidaam eex iyo jeclaysi iyo wixii ku baxda. Nidaamkii sharci meel waxay noqotay meesha oo socota aan bulshada aan u sinayn. Waa qodob. Ta kale, hadda tusaale ahaan jaamacadda dalka Ethiopia policy iyo nidaam baa lagu hagaa, lex jeclay ka qabaan. Waxaad moodaa jaamacadda Qabridahare ka duwan tahay. Tusaale ahaan, qofka noqonaya madaxweynaha jaamacadeed waa kuma? Qualificationka laga rabo ama aqoonta looga baahan yahay inuu madaxweyne jaamacad noqdo waa kuma? Waa inuu noqdo PhD holder, philosophy of doctorate noqdo weeyaan, ama master academician oo intaas sanado badana khibrad wax barasa leh weeyaan. Laakiin jaamacadda Qabridahare way ka duwan tahay. Jaamacadda Qabridahare waxaa madaxweynaha ku ah nin undergraduate. Undergraduate means waa first degree. First degree markay timaado hadda jaamacadaha dalka macallin xataa kama noqdo. Ethiopia waxay leedahay waxaan doonaynaa tayada waxbarasho kor u qaadno. Maxaa tahay waxbarasho kor loo qaaday? Jaamacad dhan tertiary mataqaanaa higher education ayaa first degree qof ah iyo hoggaan ku haya. Fiirso.
Sabab markii jaamacadda madaxweynaheeda la dooranayo tartan iyo doorasho, maxaan ku dhahay, guddiga sare ee, maxaan ku dhahay, wasaaradda waxbarashada iyo ay goobjoogayaal federaal oo adag ka qayb goobjoogaan baa lagu doortaa madaxweyne jaamacadeed.
Sababtu
Sababta marka ay saasi ku dhacday maxaan dhihi karaa?
Waa su-aal fiican weeye. Sidaan ognahay jaamacadaha sidoo banaanba markii booskaas la qaban leadership la qaban waa loo tartamaa, imtixaan baa loo galaa. Tan laakiin ma dhicin. Tan nin baa madaxweyne ka ahaa, ninkii uu iskaga tegey oo Dr. Yusuf baa lahi jiray, sababtan horta uu ka tegey. Ninka hadda madaxweynaha ka ahaa kusisimu sii ahaa. Kadib wuxuu helay fursad buu helay, vacuum buu helay, meel bannaan buu helay. Halkaa bannaan intuu joogay dee nimankii wadanka madaxda ahaa way isbarteen, macaamilaad bay yeesheen, waxyaaba badan baa dhex maray. Markii dambe waqti waddan dalku dagaalka adag ku jiray, wax walba dagaalka lagu jiray, ayuu nin meesha ku-xigeenka warqad usoo qoray madaxweyne jaamacadda. Maba aha nidaam procedure loogu talagalay saxda loo maray ama loo tartamay ama lagu kala guulaystay meesha maba yaalaba.
Okay.
Taasna waxaa sabab u ah oon aaminsannahay musuqa ku dhigaysaa sabab ah taa ku dhigaa musuqa.
Okay, mudane Axmed, markii la yidhaahdo jaamacadda Qabri Dahar waxaa ka jira musuq iyo maamul xumo, yani waa ereyo guud oo waa luqadda siyaasiga. Markii luqadda shacabka aan ku hadlayno, yani one by one maxaan dhihi karaa kow, laba oo ama maamul xumadu keentay ama musuqu keenay, walow aad ka sheegtay yani shaqaalaysiinta oo kale oo eex lagu keenay iyo waxyaaba noocaasa, bal hal mar inaad noogu noqoto meeshaas.
Si fiican weeye. Had tusaale ahaan jaamacaddu waxay bixisaa fursado shaqo bixisaa. Waxaa loogu talagalay dadka shacabka deegaanka guud ahaan horta inay ka faa'iidaystaan, khaas ahaan waxyaabaha hoose, shaqooyinka hoosena bulshada localka, host community, dadka la localka ee agaarka degan ee Qabridahare tusaale hore inay ka faa'iidaystaan baa loogu talagalay. Waxaad arkaysaa hadda tusaale ahaan Mashaariicda dadku inay u sugnaadaan waa in la dejiyo, loo tartamo, wiil la qaato, kolba ciddii ku guulaysata mashruuca ay qabsata weyaan. Tan laakiin waxaa halka kama jiro. Ma arkaysa ceebta Qabdaar, jaamacadda Qabdaar ka jirta, ma arkaysa hal mashruuc intii la dejiyey loo tartamay oo dad intay u kala tartameen ay ku kala guulaysteen, ma arkaysa. Lagama yaqaano languageka, luqadda waxa laga yaqaanaa mashruuc hebel hebel baa la siiyey, mashruuc hebel hebel baa la siiyey, laakiin lama yaqaano mashruuc hebel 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 baa u tartamay, hebel baa ku guulaystay, lagama qoro luqaddaas. Waxaad arkaysaa ruuxa hadda fiiri, 2015kii baa dhammaaday, 16kii 17kii dad baa ballansan oo la dhahayaa hebel sanad 2016 mashruuc kusin doonaa, 2017 mashruuc kusin doonaa, yaa lasii ballaminaya. Waxaa sameynayna xataa maba ahaba dadka maamulka meesha kama aha. Jaamacadda waxay gacanta u gashay dad aan meesha maamulka ahayn, laakiin qaraabtinimo, ehelnimo ku imanaya. Waxa hadda u badan ee maamula saa waxyaabahaas oo dhan, sababtoo ahna maba ahaba dadka meesha ka shaqeeyaba, waa dad family ku imanaya weeyaan.
Okay, Axmed, waad mahadsantahay. Taas in laga dhergay baan jeclahay. Jaamacad kalaa ku taala deegaanka, kuliyada iyo maxaan ku dhahay kolleejyana way ku yaalaan. Siiba hadda haddaan usoo noqdo jaamacaddan Jigjiga, waxaa jira dhaliilo fara badan oo itusoo itaabsi ah oo lasoo bandhigayay oo dhanka nadaafadda iyo bilicda iyo tayada waxbarashada ardada iyo waxyaaba noocaasa. Isbarbardhig ma samaysay oo tan lafteeda ma daraasaysay, mise waxay uun ku koobnay daraasadaada iyo tooshkaagu Qabridahar bas u hayay?
Waa su-aal fiican wey. Su-aasha cid walba weydiisa waxay dhahaan jaamacadda Jigjiga maxaa uga hadlaadahay? Horta sideeda banaanba qofku shaqada meel buu ka bilaabaa. Waan aaminsanahay jaamacadda Jigjiga in dhaliilo badan ka jiraan, waan aaminsanahay. Niyaddana waan ku hayaa in iyada qudheeda wixii ka jira dhibaataa laga soco. Laakiin jaamacadda Jigjiga, jaamacadda Qabdaar marka la fiiriyo sibay kala duwanaanaya. Jaamacad waa jaamacad junior oo hadda oo bilow tahay oo bilaabatay oo la rabo in wax badan laga taxadaro. Jaamacadda waa jaamacad muddo beer dheer, ugu yaraan dhowr toban sano Soo shaqeyn soo jirta weeyaan.
soo jirta.
Marka xagga maturity-gooda qudheeda way ku kala duwan yihiin. Waxyaabaha nadaafad darrada iyo waxyaabahaas inay jiraanna waan aaminsanahay. Laakiin ma aana doonaynin, waa laba mashruuc, laba barnaamij weeyaan, inaan isku garab furo ma doonayn kowdhe. Laakiin waqtigeeda markii tan Qabri Dahare aan ka faraxalano ay dhinac nooga dhacdo, Haddii alla idmo taajijiyana focuska saarna, iyadana waan gelaynaa oo gurgelaynaa.
yaa ta kale la sugaysa. Markii laga yimaado Okay, markii laga yimaado hay'adda federaal ee jaamacaddu ay hoos tagto, sidoo kale waxaa jirta xukuumad deegaanka ka arrimisa, ama federaal iyo meelaha jaamacaduhu hoos tagaan ee hay'adaha khusayso ama xukuumadda deegaanka, midna ma la wadaagtay dhibaatooyinkan Qabri Dahare ka jira ee jaamacaddeeda?
Haa, tusaale ahaan hadda anigu waa dhawito waan la wadaagay. Intii hore waxaan isku dayay inaan kala hadla kuwa jaamacadda jooga dhow aan ka hadla, waan isku dayay. Fursad waxaan u waayay inaan helo madaxweynaha jaamacadda. Qabdaar intaan ka tegey oo Qabdaar ugu tegey oo dabcan kala hadlo nin dhibaatooyinka jira iska sax. Fursad waan ku arkay, waan waayay, waan arki waayeyba. Taas waxaa dheer madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar waan kala hadla anigu, in person baan ugala hadlay dhibaatada jira aan soo bandhigay waxa meesha ka jira. Rajo weynna waan ka qabaa kaalinta kaga aadan inuu ka qaadan doono sixitaankana, rajo weyn baan ka qabnaa, way jirtaa. Marka maanaan yaraysan, laakiin mandate-ka jaamacadaha, maadaama dowladda dhexe, wasaaradda waxbarashada iyo board ay maamulaan oo direct mandate-ka cid dowla xagga ay tahay, kuwaas awoodda waan saaray oo raba official communication waan sameynay. Hase haatee xukuumadda deegaankana iskama indhatirayno, dee kaalin bay kule talabixinteedu way soconaysaa oo la iskama indhatiri karo. Taana waan sameynay, rajo weyn waan ka qabnaa madaxweynaha deegaanka inuu mar uu usoo jeedsanay jaamacadda Qabdaar sidii xaq loo qaban lahaa.
Okay, markii hadda bilic ahaan lasoo bandhigo jaamacadda Qabri Dahar, waxaa lasoo bandhigaa jaamacad aad u qurux badan oo la dhireeyey oo marka shaqadaasi ma shaqo maamulka hadda jooga ay qabteen ba mise waa shaqo ka horreysay oo maamul ka horreeyay ay qabteen?
Horta waa run, jaamacadda xagga bilicda, horta bilicdu waxay ka mid tahay, waa component yar oo ka mid ah jaamacadda. Jaamacadda barnaamijyada waaweyn waa academic weyn kowda, academic weyn, waxbarasho weyn, tayada waxbarashada. Taasna kulley hadda anu ka hor dhici maayo, wax ka sheegi maayo, laakiin waxaa la ogaan doonaa tayada waxbarasho hadda imtixaanka la qaadayo, exam examka la qaadayo, ardayda qalin jebinaysa imtixaanka laga qaadayo, natiijada ka soo baxda yaa taana caddayn doono.
natiijada
Waanu hadda tayada xun tahay iyo way fiican toona midna dhihi maayo, waan sugaynaa. Bilicda waxaa horta Jaamacadda qabatay oo shaqada qabatay weeyaan oo wanaagsan. Waxaase sabab u ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee jaamacadda Bashiir Yuusuf ninka la jira, hadda maayarka magaalada Jigjiga, ayaa shaqadaas inteeda badan ninkii qabtay u ahaa, isagana ku ammaan. Waxaan dhihi karnaa waa raadraaci ama dhaxalkii Qabdaar uga tagay, jaamacadda Qabdaar uga tagay. Waan ognahay sababta intuu hore, waan ognahay intuusan imina ka horra mayna ahayn meel gelgelin ahayn.
Kolka soo tegayna.
Kolkuu yimid buu sameeyey shaqa barnaamijka isagaa qaatay, sameeyey A to Z. Bulshada deegaankana markhaati bay ka tahay, wuuna ku ammaanan yahay. Waa wuxuu uga tagay magaalada Qabdaar.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa maamulka maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, Bashiir Yuusuf. Waxaa jirta, Axmedow, garoon ku yaala magaalada Qabridahar ogaantay wuu xidhnaa, isagana in fara badan baad ka hadashay, waxaadna kala xidhiidhay hay'ado fara badan oo ay ka mid tahay shirkadda duulimaadka ee Ethiopian Airline. Bal isaga warbixintiisa, sababta loo xidhay, sababta uu xidhan yahay iyo dadaalkaad ka geysatay iyo wixii kuu suura galay.
Waad mahadsan walaal. Horta fiiri, intaan taas airportka aanan u gudbin, hal arrin oon doonayo oo ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn jaamacadda Qabdaare horta aan ka horreysiiyo. Taa airportka aan usoo laabto. Sidaan ognahayba jaamacadda Qabdaare hadda xagga mashaariicda dhibaatooyin badan baa ka jira. Waxaa lagu naasnuujiyaa, waxaad ogtahay deegaankeena maanta guri walba ciyaal baa tahriibaya, badaha jiirayaan, Yurub iyo Maraykan iyo Australia tegayaan. Waxay u tegayaan xaafado dhan baa la murduugaya, boosaska yar laha la gadaya oo ilmaha tahriib loo gadaya. Waxay intaa u socdaanna waxaa weeye inay nolol fiican ka helaan wadamadaas ay tagayaan, barwaaqo sooranta ee fursado dhaqaale ka jiraan. Kadib ay heerkoodii iyo faamigoodana ay wax soo taraan, nolosha ka bedelaan. Tii noocaasa hadda Qabdaare waxaa ka jirta, jaamacadda Qabdaare specifically waxaa ka jirta niman qurba jooga oo gebi ahaanba mashaariicdii jaamacadda gacanta loo geliyey.
Oo usoo tahriibay.
Oo la usoo taagnaa oo uga yimaada, fiir, Australia uga yimaadeen, Canada uga yimaadeen, Maraykan bay uga yimaadeen, Yurubta kale uga yimaadeen. Waa ninkii qurba joogga ah ee rabay intuu wadamada kasoo shaqaysta waddanka soo maalgeliyo ayaa wuxuu doonayaa in meeshaa yarta ee gelgelinta waxba aan oolin ee fursadaha yarta shaqa ee ka jirta ahayd in looga faa'iideeyo dadka local bulshada looga faa'iideeyo ahayd, asagoo qurba jooga in looga faa'iideeyo oo carruurtiisii waxbarashada iskuullada u qaasa dhiganaysa Australia, Yurub, Maraykan dhiganaysa, halkan laga biilo, Qabdaar laga biilo. Taasna waxaa u sakray oo u sahlay madaxweynaha jaamacadda. Hadda anu ma doonayo hebel inaan dhaho, laakiin mashaariicda ugu badan waxaa gacanta loo siiyaa, headhunting lagu siiyaa qurba joog weeyaan oo way isku yeedheen. Soomaaliya marka guriga markuu raq dilo muuba dhahaa, way dilaan, raq bay noqotay jaamacadda Qabdaar, muubay qurba joogta dheheen, qurba joogta isku timi marka gabadhe. Dhibaatada hadda la rabo aan doonayno inaanu ka halganno, aan doonayno arrimaha aan doonayno in la saxo, oo taasaa ka mid ah, taasaa ka mid ah oo weliba procedure sharci aan usoo maraynin oo tarti usoo maraynin, laakiin hebel hebel laga macdoonayo, waxyaabahan diidan ay ka mid tahay.
Sax. Inay qurba joogtu kusoo duushay oo qandaraasyadii iyo shaqo abuuradii iyo fursadihii shaqo ka jirtay jaamacadda afka u dhigatay, yani ma jaamacadda keliya ku kooban tahay mise way la qab gobolka iyo deegaanka intiisa kale way la qabaan?
Kolley gobol Qorax hata magaalada Qabdaar oo kale iyo meelaha badan sacad badan laga bixi ka mid ah lama qabto. Kowdhe. Laakiin halkan way jiraan oo hadda dee hadda Ethiopia markaa u fiirso kale, qurba joogta Ethiopia way maalgashi bay keenaan, waxbay keenaan, laakiin halkan mashruuc contractor kama noqdaan, mashruuc kama raadiyaan. Arrintaas Soomaalida way ka jirtaa, deegaanka Soomaalida ka jirtaa, laakiin jaamacadda Qabdaar specifically way kas daran tahay oo wax gaar ay kusii tahay. Hadda waxaad arkaysaa, Cabdiraxmaan, soo geedaha lama waraabiyo? Geedaha sheegaysa quruxda sheegayso waa la waraabiyaa. Bal ka war hadduu nin qurba jooga oo Yurub ka yimid uu ku qaato intaasoo milyan uu ku qaato oo mashaariic ku qaato oo lacag ku qaato Geedaha waraabiyo, ma bulshada loo ka kuwa ag degan, xaafadda ag degan, hadda heerka ag degan, intii loo sameeyo iskaashato ma la siiyo, ma kuwaas danyar tahay ee agaarka Qabdaaro degan intii shaqa abuur looga dhigo, intii loo sameeyo iskaashato loo sameeyo looga dhigo oo noloshooda wax lagaga bedelo, intii nin wadan ila dhaqaale leh ama fursad dhaqaale leh intii loo yeedho la dhahayo mataqaanaa ay ku qaado biyo waraabin, geedaha waraabi, waxyaabaha ka jira waxyaabahaas ka mid.
inuu geedaha waraabiyo. Waa arrin aad u adag. Okay, midda garoonka aan ku socono. Midda garoonka Qabridahare aan ku socono. Garoonka waa la xidhay, sababtii loo xidhay dadku siyaabo fara badan bay uga falceliyaan. Adigu xogagaal baad ka tahay, waad la xidhiidhay, iyo hadda shaqadiisu sida ay tahay.
Niyow, horta aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas waa arrin kale oo dee muhiim ah, arrimaha bulshada Qabdaare ah weeyaan, arrimaha bulshada ka mid tahay. Garoonka horta in muddo waa kii xidhnaa, waa kii hadal badan jiray, waa kii horta markii koowaad garoonka waxaa loo xidhay COVID-19 garmis waqtigiisii. Horta waqtigaasaa la xidhay isagoo shaqeeya.
Kadib waxaa la yidhi Ethiopian Airlines waxaa tiri ama baraha bulshada dhex waday, waxaan jirin dad raacayaan jirin baa oo dadka passengerska ayar baa lahaa. Adoo wax la wadaba ado marka dambena waxaa la deer buu u baahan tahay oo silig ku deerano mataqaanaa iyo xoolaha waxa ka ayay u baahan tahay layidhi. Ugu dambeyn waa kii la bilaabay, waa tii shaqaynaysay, 2 cishay degaysay. Labada cishay degaysay, saan xog ku hayo, xukuumadda deegaanku waxay heshiis kula gashay Ethiopian Airline haddii dadka passengerska 40 qof ay ka yaraadaan, inta kalena ay kofar garanayso. Oo macnaha si yaa la sheegay xogtaas, waa la sheegay, waan rag weliba waaweyn oo mas'uuliyiinta deegaanka Yaa ila wadaagay in xataa kula heshiiyeen diyaaradii, laakiin way degaysay, maalina mayna waayin, dad mayna waayin.
Yaa kuu sheegay?
Hadda 2 cishay degaysay, waxaa la rabaa in lagu daro, la badiyo yaa la doonayay. Waa kii waagi dhowto roobka badan ay de'een. Roobka badnaa marka wuxuu sameeyey, wuxuu qaaday oo dumiyey deyrkii jaamacadda ku diiraa ee siliga ahaa uu jimiyey uu deyray. Kadib deyrkii in la dhisay ahayd. Marka taas horta u joogtay, u joogsatay iyo dhagxaan runwaygii iyo waxyaabadii roobka daadka uu soo qaaday bay ahayd.
Oo kusoo daatay.
Oo kusoo daatay, tii ayadoo laga xaaqay. Airportku laba deer buu leeyahay, deer sare iyo mid gudaha uu leeyahay oo runwayga ah iyo mid sii kore oo uu leeyahay.
Oo xoolaha ka celiya.
Marka hadda waa midka gudaha horta wax dhib ka jira. Anu waan u tegey Ethiopia Airlines xafiiskeeda waan tegey. Markii hore waxaan warqad u qoray ninka chief of mataqaanaa commercial flights dalka Ethiopia, duulimaadyada ganacsiga ninka xukuma ayaa warqadda aan u qoray. Is wanaag wuu maqnaa oo dibadda ku maqnaa. Kadib waxaa lala xiriiriyey ninka Ethiopian Airports Express ninkaas, directorka ninka airport gagooyin diyaaradaha Ethiopia ninka haysta yaa lala xiriiriyey. Ninkaasaana kulanay. Ninka arrinta waan kala hadlay. Ninka wuxuu sheegay hadda bishan July wixii ka dambeeya inay miisaan u qabanayaan oo la waxaynayo. Wuxuu taagan yahayna intaa yarta deerkaa uu yahay oo siliga deer oo 500 mitir oo silig weeyaan, deeran weeyaan. Marka arrintaas inay tahay waxa taagan haddana ay dee arrintaasna inta hadda July ka horeysana, macnaha waa sida miisaanka hadda dhammaaday weeyaan, ee wixii ka horeeyana waxbayna sii qaban karin. Waxaan kula hadlay oon u sheegay arrintaas annagu inaan doonayno ka bulsho ahaan inaan ka qaybgalka bulshada ka qayb qaadano, oo annaga bulshadii Qabdaara iyo maamulkii magaalada Qabdaara intaas kaashano iyo Ethiopia Airlines intaas siliga in la dhiso, oo markaas kadibna haddaan isna ka warramo kuwa su'aasha weydiiyey, haddii la soo samaynaa dulmaadka la bilaabayaa biyo aduu ninkaas in annagiyo qolada xagga joogtay Ethiopia Airlines joogta isku kan xidho oo bulshadii iyo maamulkii magaalada wada shaqeyno, airportkii sidii intii loo waxayn lahaa loo sameeyo oo siliga loo tusin lahaa ayaan ku hadalnay. Kadib maalinkaas maalin ka dambeysay waxaa ila soo hadlay ninkii markii hore warqaddu qoray oo dibadda ku maqnaa oo la maal dhaho. Arrintuu iga mahad celiyey, waana ka wada hadlay arrintii. Ninka arrin kale igu soo kordhiyey wuxuu igu yidhi, "Niow, waxba alaab baan laga xaday," buu yidhi. "Alaabo waxaan doonaynaa," buu yidhi, "inaad bulshada aad na caawisaan oo nimanka airportka Ethiopia Airlines ka shaqeeya aad garab siisaan. Alaab baa garoonka laga xaday," buu yidhi, "Kombiyuutaraa la xaday," buu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Dee niyow, horta kombiyuutarka ma xafiis aad ku leedahay magaalada dhexdeeda yaa lagu xada, lagu jabsaday Mise garoonka dhexdiisa?
mise garoonka?"
Wuxuu yidhi, "Garoonka dhexdiisa." Marka garoonka dhexdiisa baan ku yidhi, dee shacabka magaaladu access ma u leeyahay ay galaan baan ku yidhi moogta. Waxa galo uun waa cid dhoofaysa iyo cid soo degaysa. Say marka wuxuu yidhi, "Niyow, shacabka ma aha," buu yidhi. "Qolyahan security amniga suga oo weeyaan biyo, shacabka ma aha," buu yidhi. Hadda ka hor arrintaas oo kale airportka Jigjiga nagu dhacday. Qolyahan booliska iyo wax meesha jooga maad garanaysaa. Qolyahaas hadda ka hor sameeyey buu yidhi. Tiina tan bay la mid tahay ee wax bulshada xaggeeda ka yimid ma aha buu yidhi. Hadday saa tahay baan ku yidhi, bulshada deegaanka iyo deegaankuba inay garab taagan yihiin airportka intaas milyan bir ay ku baxday, deegaanka dhisay, hantiisa oo dakhligiisa ku dhisay. Taasna waxaan tusinaysaa dee community garab taagshidiisa.
In la garab
Marka hadda waxaan ku yidhi, idinka waxaa laga rabaa inaad mashruucan hadda tusaale ahaan wixii garoonka khaldan ee biyaha soo rogmanayo kale, water diversion in loo sameeyo, biyaha daadka marka soo meesha buurta ku soo daato dhagxaanta garoonka soo geliyo kale. Taas marka wuxuu sheegay hadda sanadkan inay qorshe u qaadanayaan oo sidii ninkii kale kii hore yidhi oo kale, July wixii ka dambeeya oo kale ay samayn doonaan water diversion.
Aad iyo aad.
Arrinkaas la shaqaynta bulshada iyo isku xidhkana ay soo dhaweynayaan inaan isgarabsano, rabitaan badan ay u hayaan inay garoonka bilaabaan oo uu sii shaqeeyo. Adu intaasaan isniri.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa aqoon-yahan siyaasi Axmed Deeq Xuseen. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa waraysigii aan la yeelanaynay Axmed Deeq Xuseen. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.